Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno. Walaalaheenna Afrikaanka ah ee 15 sano na garab taagnaay ee space ama saaxa aan ku fakarno oo aan ku shaqaysanno noo abuuray, ee intaa noo garab taagnaa, ee wiilal badan oo wiilashooda ay dalkan ku dhinteen ayagoo mahadsan. Waxaan rabnaa marka waa soo taageersanay, annagaa amnigeennay qaadanayna waa mahadsantihiin inaan dhahno oo aan ubax intaan gacanta ka saarno aan sagootinnaan rabnaa, annagoo uga mahad celinayno wixii ayna tareen. Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS. Goobihii ugu horreeyaan la wareegnay. Bisha Sebtembar ee nagu dhow kuwo kalaan la wareegi doonnaa, sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonnaa ilaa bisha Disembar aakhirkeeda laga gaaro oo goobta ugu dambaysa aan la wareegi doonno haddii Alla yidhaah. Intaasi, walaalayaal, waxay ku timiday wax badan oo isbiirsaday, laakiin halka wax oo ugu weyn waxa waaye dadka iyo dowladdooda oo iskaashaday waaye. Inaad fahamtiinaan rabaa sida ay muhiim u tahay dadka iyo dowladdoodu inay iskaashadaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.